Nakanza bismillah manzo awali, au kariba mishiti vi afdali. Nakanza bismillah manzo awali, au kariba mishiti vi afdali.
Nakanza bismillah manzo awali, au kariba mishiti vi afdali. Nakanza bismillah manzo awali, au kariba mishiti vi afdali.
Mwezi wa Ramadhani tivichilelisho, chimono muntu maskini chimhegesho. Mwezi wa Ramadhani tivichilelisho, chimono muntu maskini chimhegesho, chimono muntu maskini ye chimhegesho.
Nakanza bismillah manzo awali, au kariba mishiti vi afdali. Nakanza bismillah manzo awali, au kariba mishiti vi afdali.
Au kariba mishiti viye shishiro, maskini na yatima chimtekesho. Au kariba mishiti viye shishiro, maskini na yatima chimtekesho, maskini na yatima ye chimtekesho.
Nakanza bismillah manzo awali, au kariba mishiti vi afdali. Nakanza bismillah manzo awali, au kariba mishiti vi afdali.
Tamnombera
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nduza za wantu kichilangalo wote nakhintarajila kheri na afya malali niko mujitu nakhisahila mradi winu, mujitu nakhimpa afya na kula islamu na mradi mujitu namsahila. Na ntasa chiko misikiti yasi chishishiro kazi kula wakati chinakuyo misikiti inapita mahala sura mujitu yesero nafanya sahali isokolombela mujitu nafanya sahali insha Allah wa taala. Na ya pili leo chilesele dolari 1000, dolari 1000 chilesero ahlul khairi, wanawake ahlul khairi wanasaidira tarafa minara ya misikiti ama iturba ya misikiti ama minara ya misikiti kufanyilizoa dolari 1000 walesero ahlul khairi wako karkamui wala ndani mujitu na salam radi yao, mujitu na pafia wana wao, mujitu na wahafidha imokauni yani mujitu na wafanyiliza. Na kula islamu nakhtomolakania mujitu na wafanyiliza imokauni yani na wana wao mujitu na wafanyiliza na kazi sa wakati itakinendo nako ntakuona itakanzoa iyo mnara ntakuona dolari 1000 saat murshiza Sheikh Usman na Sheikh Usman nako ntakuona mujitu nakukomeleza wazee winu wa awali na wa akhira waje wafiri mujitu nakomeleza.
Amin.
Nani mukinu ni yani mujitu nakimfanyiliza shitakinombela mujitu na misikiti huyo nakudadalata jawabu ningi shishiro ahlul khairi wakukarkamui wala ndani wasaidiro kama mutunela walesele mbele kamba isa chimento pesa mashaallah na mara hii nanko walesele dolari 1000 samin kinambiro saidira mnara mujitu salam radiwino mujitu nakimpa afia.
Amin.
Na ndazileka hapa na team na Haris, team na Haris nao dolari 200 lesero team na Haris dolari 200 naye wakati nyingi naye misikiti usaidiro jawabu ningi usaidu team na Haris nao mujitu nafanyiliza imukauni yani mujitu na wasahila kula islamu na mradi mujitu na msahila khansa awaje wanakudadatu kusaida misikiti na mujitu salam radi yao shikolombela shikolombelo team na Haris dolari 200 nitakuona saa itakumesherezoa Sheikh Usmane na zimento chiresero haba 15 zimento haba 15 mama firo ama dada yitu wakati karibu firo karka mui wamini inaye Aisha uvilowa wikulaze wamtaragatililo kwa wanamfanyiliza sadaka jaria wamtele misikitini kuwafanyiliza sadaka jaria mama ufiro wakati karibu mujitu naye inafanyiza kabri wasi mujitu na mtila katika jannatu firdaus al-ala tamwambia mujitu na awaje wikulaze wa dada letu walisozimento izi wamsaidililo kumfanyiliza dada yao mujitu na takhabadha mujitu nafanya sadaka jaria ndazileka hapo na zimento statu zimento statu manashke ahlul khairi lesele zimento statu na akhtililo wakati ya misikiti naye mujitu naye namsaila mradiwe mujitu nampafia masha leo zilo statu masha Allah takshika jawabu ningi takshiko mujitu nakupafia nia yayo tomelelo mujitu nakufanyiliza na masuulia mfanyize al-Ustadh Muhammad Bur'i wakili yake mfanyizo zimento hizi statu mujitu nakufanyiza mbuja mujitu nakufanyiza niyayo imukakuni yani mujitu nakuhafidha malani niko Na kodi spende kufanya ningi awajero watu tuka kheb gali wale sio zimento na pesa hizi mujiro sala mradi yao mujitu na pafia imo kauni yani mujitu na wasahila chimo katika Beitullah mujitu na takhabadha insha Allah wa taala kula mwana kutomola kania mujitu na kimfanyiza imo kinuni yani na isa na marsheza al Ustadh Muhammad Buri baada wakati chihaba wakone nasi pamoja disa pesa za kumershua kuani na kuna kinaenda nazo pesa masazo zinapitro yasi shpela kuasi yasi takabadishiza kuasi na takabadisha Sheikh Usmanu kuani na kuona ni radhi kuani na kuona. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran, jazaka Allahu khairan wa jazaa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taariikhda maanta waxay ku beegan tahay 22 bishii January sanadka 2022. Saacadda hadda halkaan taaganahay masaajidkan Khadiija bintu Khuwaylid waa masaajidkii mar kasta saacad kasta har iyo habeen aan sidaas u daba socno. Waxyaabaha laga baahan yahay iyo hawsha siday u socoto mar kasta waxaan idinkugu tabinaa channelkeennii Abubakar Baaxamiish. Runtii channelkaani dad badan baa ku xiran, ha noqoto islaamaheennii, ha noqdaan gabdhaheennii, ha noqdaan odayaasheennii, ha noqdaan dhallinyaradeenii, ha noqdaan waayeeladeennii. Runtii way nagu wada xiran yihiin, mar kasta saacad kasta way nala soo xiriiraan. Maantana waxaa farxad iyo reereyn noo ah halkan waxaa idin yaalo, waa ujeediin saddexdan kiish halkaa taalo. Waxaa soo dhiibtay gabar ahlul khayr ah, aan rabin magaceeda in halkan laga sheego, aan rabin waddanka ay joogto la sheego. Ayada, waalidkeeda, odaygeeda, caruurteedii waxaan Ilaahay uga baryaynaa caafimaad iyo caajil fiican in Ilaahay siiyo. Runtii caafimaad caajil leh in Ilaahay ka siiyo. Sadaqadan sadaqatuljaariyada ay bixisay ee ay u niyeysatay masaajidka ayadana taakuleenteedii ka gaarsiiso. Hayadin waa taas. 15-kaa kiisha shimintana waxaa soo dhiibeen caruur ahlul khayr ah oo ay u niyeysadeen ayeeyadoodii islaanta marxuumadda ah ee maalin dhaweyd naga dhimanaysay, marxuumadda Aisha. Runtii ilmahaasi khayr Allaha siiyo.
Amiin.
Waxay u bixiyeen ayeeyadoodii sadaqatuljaariya, annagana farxad iyo reenreen ayaan uga godoonay. Waxayna u soo wakiisheen kameramaankeena Qaasim Faki Daahir. Runtii Qaasim Fakina wuxuu ku soo wareejiyey tiimkii Abubakar Baaxamiish. Ama saddexdaasi kiish aad arkaysaan oo hore aan idinku soo sheegeen ah, gabadhaasi waxay u soo wakiiladaada kiish walaasheedii qaaliga ah, waatana hortaaday taalla, masaajidkay dhex taalla, masaajidkiina waad aragtaa, runtii gudihiisaan ku jirnaa. Ama farxadda kale halkaan maanta aan u taaganahay, waxaa noo soo dhiibeen tiim Naxariis. Tiim Naxariis labadaasi 100 ay inoo soo direen, masaajidka ayay ku deeqeen. Mar dhow, saacad dhow, daqiiqad dhow waa wareejin doonaa insha Allahu tacaala. Intaan wareejin waxaan rabnaa inaan tafaasiil dheer idinka siino sababta aan halkaan u taaganahay. 2dan 100 tiim Naxariis ayaa soo direen. Tiimkaasina mahad ballaaran ayaan halkaan uga diraynaa, salaan sharaf leh, waayo tiim Naxariis howl badan ayay halkaan nagu qabteen, howl badan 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 oo aan soo koobi karin. Tiim Naxariis, keep going, hore u socda, dadaalkiina dadaal ku sii dara, maadaama kheerka aad aad u jeceshiin. Annagana waa idin garab taaganahay saacad kasta, daqiiqad kasta. Hambalyaan idin leenahay. Farxaddeenni waa farxaddiina, farxaddiinana waa farxaddeenni insha Allahu tacaala. Masaajidkana waxaad keenaysiina idinkama dhumin, maalin aan maalin ahayn ayaad u xasuusan doontaan insha Allahu tacaala. 2da 100 haddaan ka baxo, halkan waxaan ku hayaa $1000. Waa kuwaas halkaas $1000 aan ku hayaa. 1000kan dollar waxaa laga soo dhiibay dad ahlul khayr ah ama gabdho ahlul khayr ah oo ku sugan waddanka Ingiriiska ama UK, London sidaad u taqaanaan. 1000kaa dollar mardow aad dhiibi doonaa insha Allahu tacaala. Ayagana waxay ugu talagaleen inay ku deeqaan masaajidka, munaaradda masaajidka in dhismihiisa iyaga ay ka qayb qaataan. Runtii waad ku mahadsan tihiin, waa shay lagu farxo astaanta masaajidka inaad idinka aada la wareegteen. Yaan hadalka idinkugu dheeraaninay, wakti yar ila socda. Sheekh Cusmaan, 2dan 100 waxaa soo dhiibeen tiim Naxariis, waxay yidhaahdeen masaajidkan ugu deeq.
Adna maadaama aad wakiil musaraf ka tahay masaajidka, insha Allahu tacaala 200 waa iga doontay malaha, soo maaha? Waa iga doontay.
Maasha Allah.
Okay, qabo $1000 iga tiri. Kow dheh, labo dheh, saddex dheh, Afar,
Saddex. Afar.
Shan, Lix, Toddoba, Sideed, Sagaal,
Shan. Lix. Toddoba. Sideed. Sagaal.
10.
10.
10kaas boqol boqolka ah waa $1000. Ma iga haysaa?
Wahay, maasha Allah.
Waxaa soo dhiibeen gabdho ahlul khayr ah ee ku sugan waddanka Ingiriiska ama London ama UK. Waxay ugu deeqeen masaajidka in munaaradda masaajidka ay dhismaheeda ay uga qayb qaataan. Ayadana kunkaa waa iga doontay.
Ma kaa guddoon, maasha Allah.
Okay, saddexdan kiish halkaa taalo anaana ka wakiil ah, gabar ahlul khayr ah soo dhiibtay. Waa kaas saddexdeeda kiish, ayadana waa iga gudoontay ma laha.
Guddoon.
Ayadana khayr Allah siiyo, ayada iyo odaygeedii iyo aabaheed iyo habarteed kulligood, ilmaha kulli Ilaah khayr ha siiyaan. Ama 15kaa kiish halkaa yaallona waxaa wakiilka ah Qaasim Daahirka amermaankeena horteena taagan. Ilmo oo maamada marhuumadda daraad dhimanaysay ayay tahay ayaa ilmahaas iyagaa ku deeqeen in ay iyadoodii sadaqatuljaari uga bixiyaan. Annagana Qaasim waa noo keenay, annagana waa ka gadoonay. Haddana adaanu ku wareejinayna maadaama mas-uuliyadda masaajidka aad tahay. Falyatafadal mashkuuran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على من أوتي جوامع الكلم وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين، وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين، ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة.
اللهم صل وسلم عليه.
Alxamdu lilah, waxaan joognaa Soomaaliya, gobolka Shabeellada Hoose ayaan joognaa, gaar ahaan waxaan joognaa degmada Baraawo, gaar ahaan waxaan joognaa Baraawo xaafadeedii xaafad ka mid eh Dayax Ubasiibadeedii. Gaar ahaan waxaan ku dhex jirnaa masjidkii oo dhismihiisii ayaantaana aad nala socoteen, Masjidu Khadiija binti Khuwaylid. Maanta waxaana soo booqdeen TV-gii Abuukar Baaxamiish oo masjidkan bilaawgiisii ilaa meeshan laga soo gaaro TV-ga noola socda keli asiga waa. Waxaa maanta ayna soo gaarsiiyeen saddex kiish oo shamiinde ah iyo 15 kiish shamiinde ah iyo $1000 meel ah iyo $200 oo meel ah. Marka TV-gaasi iyo dadkii oo soo wakiishay dhammaantoodii aadaan ugu mahadineynaa, muraadkoodii Allah u sahlo. Marka tafsiil aan bilaabo, 200 dollar waxaa soo dhiibeen tiim Naxariis. Waxay ugu soo talagaleen masjidkan oo Khadiija binti Khuwaylid sidii sadaqa jaariya ay ugu noqoto. Tiimka Naxariis 200 ayagaa soo dhiibeen. 200 adcaaf mudaacafa Allah ugu yeelo. 200 Ilaahay ha ula laabo, Ilaahay wax badan ha ugu dhigo. Ilaahay tiimka Naxariis dhammaan wixii 200 soo dhiibay jannada guri Allah ugu dhiso, muraadkoodii Allah u sahlo, cadowga Allah ka jebiyo, wixii dhibaayo Allah ka qabto, korba adduun korba aakhira Allah ka feedo, dembigoodii dembi waalidkoodii Allah dhaafo, ayagii eheladoodii dhammaan Allah hanuuniyo, wixii xabsi ku jiro xabsiga Allah ka soo bixiyo, wixii xabsi loogu cabsooyin Allah xabsiga ka badbaadiyo, gaalada shartoodii Allah ka wareejiyo, wax walbo xaasidee sharta ay wadaan Allah ka wareejiyo, wax ilaysanaayo xaasid saacir dhammaan Allah ka wareejiyo, korba adduun korba aakhira Allah ka feedo. Tiimka Naxariis runtii ahaan masjidkan bilaawgiisii ilaa meeshan laga soo gaaro dadkii oo naxariistoodii mar walba ay isdaba joogto wa kaalmada masjidka ay gashanayaan waxaa waaye wax Ilaahay as og yahay waaye oo annagana aan arkoono. Mar alla markii ayaga ayna soo wacaan tiim Naxariis oo warkoodii le lasoo qaado, Waxaa aan naftarkay igu soo degaysa naxariis, waxaan dareemaa farxadaan dareemaa. Marka tiimka Naxariis dhammaan intii aad ka kooban tihiin, wixii oo tiimkaasi ku jiro dhan waan salaamaa. Khayrkii aadaad jeceshiin insha Allahu. Mu'minka khayr kama dhergaayo. Ninka mu'minka khayr kama dhergaayo ilaa jannada aska gaaro. Meesha ugu dambaysa hadafkiisii mu'minka jannada waaye, ilaa jannada aska galo. Lan yashbaca almu'minu min khayrin xataa yakuuna muntahaahu ljanna. Marka khayrka ma dhergaayaan ayaga. Marka tiim Naxariis waxaan la dardaarmaa, meel aan ku wada tagno mala joogo. Masjidka kalkaan waxaas taagan yahay gabogabo. Hooshii hadday cuslaatay, shaqadii aaday cuslaatay, maasha Allah. Waxa oo socda waxa la sheegi kara ma aha. Annagii hadda masjidka biyihii la isticmaalaya 40-tan bilood weli lama dhiiban, waa noo yaalaan. Kolleybo dad oo muxsine oo bixinaya lama waaynayo. Marka jaayaan u baahan karnaa, shamiintaan u baahan karnaa, waxyaala yaryarooti aa loo baahi karaa. Marka tiim Naxariis ha lagu soo daysado. 200 ay soo dhiibeen, Ilaahay wax raalli aska yahay masjidkan aan ku bixinaynaa, senti oo senti ee kama reebeen insha Allahu. Ayagana ha bishaaraysaano lacagtoodii dad aaminiin ay soo dhiibteen. Qof aamin ah yaa gacantiisii lacagtii ay ugu jirtaa, dhumid iyo wax ma laga cabsado. Marka insha Allahu ma looga cabsi qabo. 200 waa idinka guddooni tiimka Naxariis. Kalkan dadkii dhan aadaas u yaraaday, safarkii aadaas u dheeraaday, socdaalkii iyo meeshii aan u soconay kalkaan ma noo dhadheera. Annaga muraadkayni iyo dantayni iyo hadafkayni waxaa waaye masjidkan oo furan oo xafladdiisii la qabtay maalintii dhegtaadii halaasii ay maqasha miyahe oo lacagtii xafladda hataa laga aruuriyo. Maalintaasi barkankaadii dheerayso, si fiican u hurud kasoo soka miyahee. Wax Allah wixii masjidkan lagu dari karo, 100 qofood min hal hal USA oo iska aruuriyeen hal hal dollar, $100 waay, waxbayna anfacaysaa. Tiim Naxariis waad mahadsantihiin, 100 jeer aad mahadsantihiin. Muraadkiina Allah idin sahlo. Mar walba idin soo ducaynaynaa, salaad walba gadaasheeda idin soo ducaynaynaa. Sadaqadaana sadaqa jaariya waaye, wax qof ka hool as cunooyi ma aha, wax hungur lagu cunooyi ma aha, wax maqaay lagu galooyi ma aha. Lacagtan masjidkiyaa toos calaa duul ay u galowsaa, Ilaahay akoonkiisii ay kugu dhacaysaa, wax la hubo waay. Ilaahay faman yacmal mithqaala daratin khayran yaraha, Ilaahay asiriya quraansho miisaankeedii oo xasano eh ninkii oo sameey miyahay waa arkaa xasanadaasi, khayrkaasi waa arkaa. Marka khayrkii aan ku dadaalno. Waxaa quraansho wax yar maho oo khayr eh haddaad samaysato, Ilaahay agtiisii Ilaahay kuma dulmanayo. Wamaa rabuka bidalaamin lilcabiid. Tiim Naxariis waad mahadsantiin, waa idin ducayni. Muraadkiini Allah idin sahlo, wax walba oo khayr oo qalbigiini ku jiro Allah idin sahlo, wax walba oo shar oo aad dhibsateen Allah idinka dheereeyo, wixii jiran Allah caafiyo. Marka waxaan u soo jeesanaa haddana $1000 maamo oo ahlulkhayr ah oo waddanka London joogaan aa soo dhiibeen. 1000-kan dollar waxay ugu talagaleen masjidkii manaaradiisii. Manaaradda injineerka waxaa siri kora laga talaalaa manaaraddaasi, berrina waa bilaabeyna haddii Ilaahay as yidhaahdo. 1000-kan manaarada loogu talagalay insha Allahu. Waxaan ku dadaalaynaa manaaradda santigii gala inaa idin soo caddayn insha Allahu. Lacagta waa dareensannahay in oo idinkoo u baahan, ilmihiini ay u baahan yihiin, nafsidiini ay u baahan tahay, qaarkiini hadda waa kay aad xanuunsatiin, cariiri badan aad soo maroosiin, waa dareensannahay. Annaga ma nihi dad oo hadda oo maalku dhaliilaya ma nihi. Annaga maalkii xikmadiisii iyo dadaalkiisii iyo khayr jeceelka idinka aad qabtiin waa ka warqabnaa. Marka 1000-kan dollar berri insha Allah injineerkiina waa wacnay. Injineerkii waxaan dhahnay manaaradda waa berri in la bilaawa. Manaaraddaasi wixii loo baahan yahay oo jaay ah, wixii loo baahan yahay oo shamiinde ah, wixii loo baahan yahay oo biri ah, wixii loo baahan yahay shaqaalaha wixii ay qaada lahaayeen insha Allahu si tartiib eh manaaraddaasi waad fiirsan doontaan 15 maalmood gudahoodii. Masjidkini waa la furaa manaaraddaasi haddii ay dhammaato insha Allahu. Masjidkii lawarufiinadii a socoto. Tiimkan dadkan oo gabdhahan oo 1000-kan dollar iska soo aruuriyeen, caafimaad Allah siiyo, cumri dheer oo cibaado leh Allah siiyo, muraadkoodii Allah sahlo, kurba adduunya kurba aakhira Allah ka feedo, Jannatalfirdows guri Allah ugu dhiso, Jannatalfirdows guri Allah ugu dhiso. Wax walboo khayr ay rabaan Allah u sahlo. Dembigoodii, dembi waalidkoodii Allah dhaafo, dembigoodii, dembi waalidkoodii Allah dhaafo. Aadaan ugu farxnay, Allah ka farxiyo. Aadaan ugu farxnay, Allah ka farxiyo. Maamooyinkan xaqiiqatan waxay ka mid yihiin maamooyinkii manaaradda ajirkeedii ayaga iska leh. Masjid la sheegayo manaaradda waay. Masjid haddii manaarad as aheeni, meel dheer ma laga soo arkaayo, guri asigii ma la kala fahmaayo. Marka manaaraddaasi ajarkeedii insha Allahu maamooyinkan oo kunkan soo dhiibeen aa iska leh. Manaaraddaasane berri waa la bilaabaa hoosheedii, laakiin tartiibtay waa loo wadaa, ma lagu roori karo, waa la shubaa manaaradii, bulkeeti badanaa la gelinaa. Maamooyinkan waxaan ugu bishaaraynaa lacagtiinii lacag oo Ilaahay agtiisii ka ribaxda waay, tijaaro oo waxaa waaye lan tabuura. Ilaahay khayr badan Allah idin siiyo. Waa idinku farxnay, Allah idinka farxiyo, Allah idinka raalli ahaado. Idinkii waalidiini dhammaan dembigiina Allah dhaafo. Wixii xanuunsan Allah caafiyo, wixii oo caafimaad qabo Allah u kordhiyo caafimaadkoodii, wixii owlaad rabo owlaad Allah u sahlo, wixii owlaad ay joogaan baari Allah u dhigo. Idinkii owlaaddiinii Allah idin xifdiyo, khayr badan Allah idin siiyo. Marka maamooyinkan waan dareensanahay inay dadaalooyiin, bani aadana la yahay, boqolkoo dollaraa dhinaa karo, 200aa dhinaa karo, idinkale idin soo naqanayna insha Allahu. Haddii tabartaa in yaalaan waayo dhehdiini, dad badan oo muslimiin oo iyo muslimaad leh oo iska dhammaystiraa ma la waayi doono, laakiin waan idin socodsiinaynaa insha Allahu. Waxaa markaa idinkana idin leeyahaynaa manaaraddaasi horta waa ku toosteeni, masjidkana waxyaala yaryarootiyaas rabaa. Wax Allah wixii aad samaysataan idinkii wax idinka horeeya waay. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Marka manaaradda hoosheedii berri waa gelaynaa, waana wadaynaa. Waxaa kalaan rabnaa waxyaalaha yaryarooti kheerka ileen waxa waaye waa la badsadaa intaa meel yaa bis waay. Manaaradii annaga aan qaabilni waa jiifinayna ayaa la dhihin in lacag aan la haynin waa dareensanahay. Soomaaliya hadda xanfaraa buubo kuleel badanaa jiro waddankii. Hadda waxa waaye dadkii wax qabay waxoodii kalkaan waa la laabteen, ciriiri badanaa jiro, dadkiina dibidaha jiro, idinkii idinku soconaa, idinkii sababtiina yaa masjidkan hoolihiisii wixiisii ay ku socdaan insha Allahu. Kheerkan idinkaa bilaabtii, idinkii dhexda dhexas idin joogay, qabii ninkeedaa dhammaystirtee, idinkiina dhammaystirtaan aan rabnaa. Wax Allah wixii ahlul khayr ahna insha Allahu waa ayagana waa kusoo darsanayaan. Marka gabdhaha muslimaadka, gaar ahaan gabdhaha, kheerka wax ugu badan ma jiraan. Ee masjidkan waxaan dhihi karaa dhismihiisii 90% maamooyinkiiyaa ka qayb qaateen, xooggiisii maamooyinkii ajarkii asu xaroona insha Allahu. Maamooyinkii, gabdhihii, dadka oo muslimaadda ahlul khayrka eh dhammaantoodii waxaan dhahaynaa howshaan idinkaa bilaabi, wax yar ay dhiman tahay, idinkii dhammaystira maasha Allah. Ragga ayagana waxa waaye haddii oo gabdhaha walaalihiini la xuso amba laga sheekeeyo, idinkan saasaaba aad ugu jirtiin. Gabdhahaasi walaalihiini waay, naagihiini waay, hooyaalkiini waay, eediyaalkiini waay, habaryarayaalkiini waay maasha Allah. Waxaa kalaa meeshaan horyaallo saddex kiish oo shamiinde ah. Ustaad Moxamed Burci yaa wakiilka ah. Saddexdan kiish shamiindo waxaa soo dhiibtay gabar ahlul khayr ah. Waxay ugu talagashay nafsadeedii, ninkeedii, ilmaheedii, waxaasi dhan ay ugu talagashay. Ilaahay muraadkeedii Allah u sahlo, owlaaddeedii diinka Allah baro, owlaaddeedii Allah u hanuuniyo, owlaaddeedii kuwii xuseen oo xasuusteen Allah ugu dhigo, owlaaddeedii khayr badan Allah siiyo, owlaaddeedii Ilaahay ha u barbaariyo, owlaaddeedii caafimaad Allah siiyo, ayadii, ninkeedii, dhammaan adduunyo iyo aakhirabo Ilaahay Allah ku liiwaaniyo, adduunyo aakhira Allah ku liiwaaniyo. Muraadkoodii Allah u sahlo, muraadkoodii Allah u sahlo, muraadkoodii Allah u sahlo. Jannada guriga Allah ugu dhiso, jannada guri Allah ugu dhiso, Jannat Alfirdows guri Allah ugu dhiso. Dembigoodii, dembi waalidkoodii Allah dhaafo. Gabadhan maasha Allah aada ugu farxanay, Allah ka farxiyo. Waxaa kalaa meeshaan ayagani yaallo 15 kiish shamiindo. 15 kiish oo shamiindo waa kay, waad arkosiin, meel 7 waaye, meelna 8 waaye, meel 7 waaye, meelna 8 waaye. 15 kiish shamiindo waxaa dhiibeen ilma ahlulkhayr eh, ayeeyadoodii oo waqti dhow dhimatay ay ugu talagaleen sadaqa jaariya inay unaqato ayeeyadaasi.
Ilaahay sadaqa jaariya Allah u dhigo. Ilaahay sadaqa jaariya Allah u dhigo. Ilaahay qabrigeedii Allah u waasiciyo, qabrigeedii Allah uu nuuriyo, qabrigeedii Allah uu nuuriyo, rawda min riyaad aljanna Allah uu yeelo, jannada guri Allah uu dhiso, maamadaasi Allah u naxariiso, bacdigeedii Ilaahay lama fidneeyo. Wiilashii soo dhiibeen oo ahlul khayr eh, tacziyo oo tanka fiicnaasha badan ma leh. Tacziyadii aad soo dhiibteen, maasha Allah, tacziyo oo qoftaasi anficeyso. Marka maasha Allah, ilmahaasi ayagane Ilaahay ha ka dhigo kuwii khayr ku soo hanuuneen, shaabayaalkii dhurooween Allah ka dhigo, dadkii diintii u adeegay Allah ka dhigo, dembigoodii dembi waalidkoodii Allah dhaafo, Allah ayagana waxaa khayr badan Allah siiyo, korba adduunya korba aakhira Allah ka feedo, caafimaad taam Allah siiyo, cumar dheer oo cibaado leh Allah siiyo, jannada guri Allah ugu dhis ayagii waalidkoodii. Marka walaalaha muslimiintii meel alla meeshii ay joogaan, masjidkan marxalo badanaa soo maray, maasha Allah, haddana gabagabaan joognaa. Manaaraa lagu sheekaysayo aad maqlowsaa, musqulihii iyo wixii waa kay, tubiyaalkii waad arkowsaa, qulateenkii iyo wixii waa kay dhisma naga rabo, bulkeytiyaalkii waa dhammaadaa waa la sameeyaa, waa dhammaadaa waa la sameeyaa. Meeshaan waxaa baalihii aan ku duuleynay idinku waa masjidkan. Xaqiiqatan annagii yaa ajirkaynii xaqiiqatan aadaas u yaryahay. Waxa oo hadda idinka ajirkii idin dalboona, annaga wax ma wahayno. Wixii tabartayn masjidka waa gelinaa, tabartayni shaqaale hunguray cunaayaan iyo wax yar wax yaryar waaye. Marka insha Allahu idinkii aa masjidkan sababtiina yaas ku socdaa. Masjidkan marxaladaha soo maray waad ogtihiin sidii as ahaa jiray markii la duminaayey, aasaaskiisii, dhagaxii markii lagu bilaawaayey, bulkeetiyaalkii markii la sameynayey, oo masjidkii masjid yar as ahaaye iyo hadda isku fiiriya. Hadda masjidkii hoolihiisii gabagabo waay. Laborafiino dhisminkii galay waxaa ugu dhib badan laborafiinada. Laborafiinadaasina dhismihii waktigeedii waa dhammaaday, dhismihii waktigeedii waa dhammaaday, dhismihii waxyar gabagabo waay. Manaaradihii, qulateenkii, berkadihii waa kaye, meeshii oo tubiyaalkii hoola yaryarootiya lahaaya aan dhammaanayni. Shaqaalihii subaxsii uroogsadaan ilaa casir ilaa maqrib shaqadii ay ku jiraan. Mutoneelkii masjidkii waa dhammaaday. Masjidkan dhaqidiisa insha Allah inaan bilaabnaa rabnaa waqti dhow. Alwaaxyadii iyo wixii musmaaradii laga bibixinaya meeshii oo maamooyinkii ayagana waa la dhammaystiraa, wax yaraa dhiman maamayaalka meeshii ay ku duki lahaayeen. Marka walaalaha muslimiintii meel alla meeshii ay joogaan, masjidkan kalkaan xafladiisa yaa soo dhow insha Allahu. Waqti dhow xafladdii aa idin weydi doonaa oo masjidkii lagu qabo lahaaye. Waxaa idin leeyihiinaa fastabiqu lkhayraat, khayraadkii u dhaqtama, khayraadkii u degdega. Ilaahay ha idin hanuuniyo. Waalidkiini haddii as dhinti, masjidkan wax ugu dara. Waalidkiini haddii as xanuunsan yahay, masjidkan wax ugu dara. Waalidkiini haddii as caafimaad qabo, hataa masjidkan wax ugu dara. Nafsadiini intaad nooshiin masjidkan wax ku darsada. Owlaadiini Ilaahay inaas idin hanuuniyo, masjidkan wax ugu dara. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.